Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Waa Yasmintiina. Haddaad ku cusubtiin channelku soo booqo. Hore haddaad ila joogtiin waad ku mahadsantahay. Yasmintiina channel weeye, halkan sida tooska ay gala socotid. Maanta waxaa rabaa reaction yar inaan ka bixiyo dumar halkana. In dhoweyd dagaal baan ku jirayo, bulshadaba hoosuma eege eh, waxba isku hoota dhacay. Dumar halkan aan rabaa inaan ka bixiyo xoogaa reactiona. Laba gabdhood, haddii uu muuqaalku iga dheeraanin. Gabadha waxay tiri: "Jacayl bay hayayoo, nin baan meherxadayoo, uur buu ii yeelayoo, reerkayagaan ka qarsadayoo, wuu iga tegayo, telefonku iga dansaday." Meherxadku inuu zinayay horta ma ogtiin, naagow? Waxaa la yidhi waxaad qarsatidna waa ku qarsadaan. Beernugeylkana waxaa ka fiican beeraday. In lays aamino, inaan lays aaminin baa ka qiimo badan. Hooyadaabaad ka qarisay, aabbahabaad ka qarisay, walaalahabaad ka qarisay, nin baad julum la tirood qarsatay. Waxaa qarsatay waa ku qarsadaan baa la yidhi. Waxaasoo kalena aniga waxaan u aqaanaa akhlaaq xumaan u aqaanaa. Nin baa sii dhoofayo, wuu i qarsaday oo reerka iyaga buu iga qarsadayo, hooyaday baana uur taangeelay aragtay. Daadis jacayl lama yidhahda, qooq baa la yidhahdaa. Qooq ayaa la yidhahdaa. Runta markaa kuu sheego, qooq baa ku hayay. Waxay ahayd inaad biyo basbaas lagu istijootid oo aad xumad jabiye uga dhigtid inkaarta balaayada lagugu saliday, inaad xumad jabiye uga dhigtid, taasaa kuu dhaantay. Waa naxdin iyo muraar dilaac. Hooyo gabadheedii oo gabadha guriga ku ogo, gabadha ay siibatayba wax kale laguguma aaminin. Waxaa lagugu aaminay Cali Fanaxa, isagana waad fasaxda. Maxaa ka muraar dilaaca? Maxaa ka caqli xumo ah? Ta kalea kasii daranba iyada, ta kale ayaaba iyada kasii daran. Laakiin bal iyadaynu ku horeyna gabadhan Cali Fanaxii fasaxday. Qooq baa ku haya habo ama walaalo, saan isaga weyneynay bay cimrigiisu kay dhaafiyeen. Walaalo waan is yaraynayaa saake. Qooq baa ku haya walaalo, biyo kulbaad ku maydhi lahaydee. Bal waa kan kusoo. Qisadeeda waa qisa.
Waxaan jeclaa wiil, xiriir in muddaa naga dhexeeyay, isjeclaan. Jecelkeena wuxuu socday ilaa 6 bilood camal. Jecelkeena mudduu socday, safraa soo baxay. Wiilkii wuxuu ugu yiri markii intaan safar kasoo laabanaya 3 bilood bay igu qaadanaysaa, madaxaaga iisii dhiib, waa kumeersada bacdeen kalsooni ahaan aan kaaga tago. Haa, qudbisaro. Qudbisaradii horta anigu waa aaminay, laano intaa naftayda aaminsanaa in ka badan baa aaminsanaa. Waa aaminay wiilkii.
Inaan lays aaminin, inaan lays aaminin, in lays aaminin, inaan lays aamin baa karoona ka soco.
Waa meersaday. Koleyta hadda laba qofood oo ismeersatay waxba dhex maray, soo maa? Haddana qofaa jecelaa kuma soo jirto. Wiilkii wax badan baan dhex maray.
Noo laaban, sorry, waan idinku soo ruqaansaday.
Muddo bil markuu maqnaa, caadadii oo kale iska waayay. Bisha intoo maqnaa markay iga iska waayay, gabadhii u sheegtay. Anigu waa farxay inaa uur u qaado because qofaa jeclo aad baa ugu faraxsanaa. Gabadhi way shabaar bay geysay, saaxiibadana baa u sheegay, waa la soo baaray. Waxaan dhahaa bali uuraa leedahay, anaa la dhahayaa. Waa ku farxay ana uurkii. Waa wacay, waxaan ku dhahay hambalyo iisoo sheeg. Way dhahay hambalyada waxay tahay? Waxaan ku yiri uuraa leeyahay. Marka wuxuu igu dhahay warqadda uurka ogolaanshaha sawir ka soo qaad ee iisoo dir. Warqadii positiveka u diray, taleefonka iga dansaday. Taleefonka markuu muddo iga dansanaayo, adiga 3 isbuuc, 4 isbuuc camal wuu shidnaa. Haddana waa wacay, maruu ii dhacay. Waxaan ku dhahay, "Maxamedow, maxaa dhacay?" Wuxuu igu dhahay, "Lambarka kaa qaldan." Ku dhahee, "Lambarkuu qaldami karaa, laakiin codkaada igama qaldami karaa." Wuxuu igu dhahay, "Abaayo, god Soomaalida tahay."
Gebigeediiba hawadaa laga saaray because qasacaddeereeda qaniga ahayd ee goolka ahayd ee dheemanka ahayd ee aan dheemanka u bixiyey ayay bixisay. Wayna fududaatay oo gurigoodii iyo reerkoodii iyo hooyadeed iyo cidba oonan ogeyn ayaa wax walba fasaxda. Waxaa la yidhi lax waliba shilalkays dhigtay lagu qalaa. Gabadhina hadday hooyadeed wax ka qarsato, hooggeedaa kacaya oo ay 19 shoofeer yeelato. Jacaylna maaha wixii ku hayay, qooq buu ahaa. Qooqiina markuu kaa jabay dee wuxuu kuu dhalay waad aragta. Gabdho, waxaan oranayaa in lays aamino, inaan lays aaminin baa ka qurux badan. Sababta aad nin u aaminaysa anigu macnihiisa maba garan karo. Horta nin kuma aamini karo dee wax walba dunida. Hadduu ii jecelaya xitaa ma aaminayo. Ma nin baan Aamina? Aaminaadba ma galaane, wejiba ma lehe. Way sii yaacaan oo soo yaacaanoo meel bay u raran yihiinoo waa danaystayaale. Maayaa dhaxma idin sheega, kor iyo hoos baan wax idinku akrin jiray, laakiin kuwaana qaadan maysaano, meel baa idin dhag leh. Ee bahalku markuu dudo, bahalku uu afka taagaad aragtaan inuu dudayo oo wax u dudayo, biyo kululoo qajila siiya.
Beerka u dhintaan idin odhan doonaayo. Biyo ku loo qajile siiya, haddii kaliya dee koriya wax laydinkaga tegay. Midda kale, adiga ayaan daraaba kuusii dheerde, waxaad guursataba lama hayo. Alla, maxaa hooyada haama dhac ku dhacday? Hooyadaa maxaa qalbi jab ku dhacday? Taa waxaa igaga daran tan tiri anigoo toloma Canadaan joogaa bay tiri, mise Maraykan baa roodhiyaan cuno waayey, roodhiyaan cuno saan inuu biilayay tuubooyin gataya. Alla, tuuba jecelaayey Xaliimo, xabadka ku xanuun. Xaliimada horta tuuba jecelaa, waxaa garbahaygi baa la moodaa, maradaydaasa iga dhacaysa, dirac fiinaan sitaayo, ha iska mooda oo ku socdo. Xaliimo wax ka tuuba jecel lama arag duniyadan aynu joogno. Xaliimo waxay raadinaysaa un ninay tuubada ka gadato. Naa mas-uuliyadda ragga Ilaahay saaray maxaad u hoos orodaan? Ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, ninaad guursatay maxaad u biilaysaa? Isagaabaad masruuf ku leedahay. Naa waxaan way ka daraan, waxay iisu ku helaanna tirada maba ugu jirto. Soomaalidu waxaa la yidhi been bay sheegtaa, laakiin been ma maamaado. Maxaa la ohan jiray? Geedkii orodka loogu kor oroda looga dego, ri waliba shilalkays dhigtaa lagu qala. Waa deg deg. Ninba hadduu yahay oo uu iisi kugu helo, uu habeenkii xalay oo tago inuu ku qiimeeyo. Wallahi buuna kugu qiimeynaya, bilaahi. Taa iga gunud, anaa waayo aragoo soo jabay. Haddiiba uu iisi kugu helo, wuxuu moodayaa inaad wax saasow jiib oo aad tahay, uu berrina jiibkii un kugu helayo. Taaniyan, waxaan kaloo kuu sheegayaa, haddiiba inta aad isku dhacdaan, aad kala dudaan oo lagu soo celiyo oo lagu maslaxo oo aad afka la taago oo lagu maslaxo, wuxuu moodayaa un inaad sidii tahay oo aad hadhowna soo noqon doontid. Deetana fartuu doonuu qorayaa. Markaasaad adiguna ilan tuubaad ku waalatay ka daba waalanaysa. Nayaara qiimihiina gartoo caga dhigtaan idi oran lahaa. Waxay ku leedahay qurbaan joogayo, labada jeega shaqaysaba isagay u gudbin jirtay, furinkii bay weyday, doolarka ahaa, halka doolar ahaa bay weyday. Bal waa tane, ila dhegaysta, rooti oo cuntay weyday oo $1 ah.
Rootiyaan cunaan waaye anuu Norway joogo, calashaan anuu asaga fakaraayo, anuu asaga biil u diraayo, aniga biilaa cunaan waaye. Markaasaa i leedahay lacag, lacag maxay qiima? Lacag hadday qiimo leedahay maalinkaasa haysan lahay aniga. Lacagtayda ii celi. Lacag maan siiy ninkaan aniga, nololaan siiye, nolol baan geliyey.
Marka ma kula Isagii lama
Daacadaan u noqday. Lilaahi baan ahaan, lilaahi baa noloshayda u ahaa aniga.
Lilaahi baad u noqotay, waad u soontay, roodhiyaad cuntid baad weydaado Norway ku sugan, labada jeegaad shaqaysid baad u dirtay. Okay, waa waktiga aad gelisay baa ka muhiimsan qarashka iyo lacagta. Ma kuu abaalguday mase garta? Bal ku soco, yaa ka oohiyey iminka?
Ii sheeg. Lacag ka qaado, meherkayga xataa ima siinin.
Marba waxay tiri aaway gaari faras ooma ku ogeyd, ooma ku ogeyd nin Soomaali inuu meher bixiyo, muu ku qiimeeyo waxaad waqti gelisay iyo waxaad qarash gelisay iyo waxaad dib u martay? Muu garto? Ma garto, because easy buu kugu helay. Wixii easy lagu helana easy baa looga tagaa. Habeen iyo maalin baanu wax idiin sheegaynaa, kor iyo hoos baanu idinla hadalnay, laakiin Faarax Soomaali kama ilbaxdaan. Tuubadana belaa idin daba dhigtay. Norway ba joogtaa, waa u hangagaartay, aday kuu taalaay, ku soco.
Xitaa sheegaysa xitaa meherkayga xataa muuse dhiibin. War naagtiyo gurigeeda dhaqmayso oo kardaro uga dumisay nimanka aqliga leh ee maskaxdooda aqliga u saaxiibka, xataa naagta hadday iska furaan, ay ka gardaro ku furaan, aysan rabin meherkeedii iyo xaalmarina iskugu daraan, kibirna uguma daraan, banaanka Ilaahay ka mara. Waa naagta caadiya, waxba naagka siisanin waaya. Ninkii naagta shalay inta guursaday maanta haddana nacay ee iska furay, meherkeedii iyo xaalmarina iska siiyaa, wuu iska
Ku soco.
Tagaa. Bal ka waran inaa xoolahaada gelisay oo hamigaagaa siisay, ka waran? Ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartaa? Lacag, lacag, lacag muhiim maaha.
Waqtigaaga baad siisay, maalkaaga baad siisay, nolol baad u samaysay, waad soo gacan qabatay, wadankan aad keentay. Kabacdi ka ku ciilay ee kaa oohiyey ee abaalkaagii sidan ka dhigay waa isagii le. Kama ilbaxdaan. Habeen iyo maalin waa la idiin sheegayaa. Qaar hore soo gubtay ayaa habeen iyo maalin idinla hadla, laakiin ciyaar iyo khiyaali baad ka dhigateen iyo hore waalan iyo waxaad ka dhigateen. Deetana waad soo wada ooyeysaan, waad soo ilmeynaysaan. Waxaa la yidhi dabka qof hore ku gubta markuu ku yidhahdo war ka joog halkaa, anaa laygu dago ku gubtay, waa laga joogaa. Laakiin haddaad dalaq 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 tiraahdaad moodi wax laga xishanayo dalaq dee. Midda kale, naagta jiib lagu helaa jiib bay weligeed ba ahaanaysaa. Easy buu kugu helay, easy buu kaaga tegay. Daase waa intaasoo keliya. Ma aha mid abaal guda. Adduunka waxay ugu necab yihiin naagta wanaajisa, naagta abaalka u gasha, naagta qaadqaada, taasay ugu necab yihiin. Nin Soomaali naagta karkarisa unbaa ka badisa. Naagta karkarisa Ee uu cadaab ku guursado ee uunan easy ku helin, taa unbaa ka badisa. Haddaa istiraadid meherka ka fudaydi, guurka ka fudaydi, arooska ka fudaydi, adigu wax u qabo, shilinkaaga sii, garab istaag, dhexda u xidho, waa maalinta uu dhabarka maqas weynkaaga kala jaro. Runtan kuu sheegayaye, wax walboo easy lagu helana easy baa loo lose gareeyayo, loo tuuraa. Runtan kuu sheegayaye, because markii hore too easy laguga helay, ka tegitaankaaguna qiimo badan muunan lahayn. Inaad oydidna maalintaad easyga isku dhiibaysay, maalintaas ayaad adigu qaban qaabisay, adaana ka taliyey in sidan laguu galo. Haddaad naag qab weyn oo meel sare isla saaran oo si adag lagu hela aad tahay, easy lagaagama tageen. Ha ka soo ooyina intaad idinku istuurtaan. Hadhow waxaad wada qaadaan nabaraad filanaysay naxdin male, oo sida aad markiina hore easyga isugu tuurteen ugu diyaargarooba in easy laydinkaga tegayo, in easy qalbigiina loo jajabinayo, in easy laydin baabi'inayo. Anigu garan maayo waxa idin waray waraney, waxaad eryataana garan maayo waraney, wax idin dayacana garan maayo waraney. Iyadoo qurbo joogtay hambabababa intay tiri soo xambaaratay halaqiyo naa kun gabdhooda horaa ku hoogay. Maxaa idin daba dhigay? Meel walba nin baa jooge, meel walba nin baa taagan, meel inaad guursataad weydi. Naa naftiin iyo qiimihiina garta. Idinkiiba isqiimeyn waayo, isjeclaan waayo, maxaa laydin qiimeynaya? Qofkii hankiisa weyn yahay ee isla taga, kaas unbaa la qadariyaa, la qiimeeya. Laakiin haddii aad noqotid wax laga tago, lagu soo noqdo, wax lagu danaysto, laga gudbo, waa kuu dhamaatay. 90-ka waadaa burburayna. Qalbigiina soo dhisa, noloshiinana garta, kor isu soo qaada, qiimihiinana raacda. Naag walayba adduunkan waxa weeyaan sidaad naftaada u qiimaysid baa lagu qiimeyn doonaa. Haddaad easy noqotid, easy oohintaasaadna kuu taalla iyo xanuunkaa. Bal waxaad u gaajootay ee u qaday, ma gartay qiimahaagii? Ma kugu karaameeyey? Ma yidhi gabadhani waa iisoo qaday, dhexda iisoo xidhta? May tii kalea tiri waa soo meherxaday, hoostaydii baan siiyey, uur buu ii yeelay, teleefonku iga dunsaday. Qiimo la-aanta adu kaa arkay, because marka horeba naftaada maadan qiimayn. Naxariista inaga badan, haween baynu nahay, waynu u naxariisanaa. Naa waxba ha u nixina, runtaan idiin sheegayaa, waxba ha u nixina. Inta aad isaga u naxaysid, isaguna waa mas kugu maqan, because inaad easy ugu soo gashay buu ku ogyahay, easy buuna kaaga tegayaa, easy buu kuu dhaawacaya. Qiimaba kama lihid agtiisa. Dii qiimahaaga garo, qalinka qaado, shaqo samayso, noloshaada farxaddeeda ku baashaal. Qof bili-aadana dhabarkaaga ha ku tiirinin. Noloshuna nin un maaha eh, adduunka indhaha u qaybiya. Maxay ka qaldan dee? Na horta waqtigiina qaato, raaxaysta oo dalxiis taga oo baashaala oo naftiina qiimeeya. Taasaa muhiimihi. Qof kale maskaxaada ku mashquulin. Weligay anigu qof nolosheeda ka baxay kuma mashquulin, mid kusoo biirana kuma mashquulin, because noloshaydaan barta. Anaa og cadaab Soomaali uu isoo mariyay, anaa garanaya. Markaas waxay i bartay jaamacad aan kasoo baxay bay noqotay. Qiimahaygaan bartay, qiimahaygaan aqaano. Wax kasta oon jeceloo dunidan saaran nafteedan ka jecela. Wax walbana iyadaan ugu horreysiiyaa, qiimeynta iyadaan ugu horreysiiyaa, in la ixtiraamo iyadaan ugu horreysiiyaa. Anaa siiya ixtiraamka iyo qiimeynta. Waqtiga aad ku lose garaynaysid qof kaloo bili-aadana, adigu isku lumi. Waygaaga garo, dalxiis aad, naftaada u raaxee, baashaal, sikina ka fikirin qof bili-aadana oo noloshaada shalay kusoo biiray oo maantana ka baxay oo qalbiga kaa dhaawacay. Sikina ka fikirin, because markaaga hore haddii aad istiraadideen no, naftaadan jeclow, lugahaaga ku joogso, dhabarkaaguna ha taagnaado. Qof bili-aadan ha ku tiirsanin. Hadduu kuu baneeyo dhic maysid, because awood baad leedahay. I'm strong woman. Uma joojiyo wax nolosheeda ka baxay iyo wax soo galay toonna, sababtoo ah cadaabta ay soo mariyeen baan ogahay. Maalintaasa naftayda go-aankeeda qaatay oon iyada qiimeeyey. Wixii tagaya, wixii soo galay. Adduunkii shalay annagu aanu soo marnay ma joogtaan. Adduun soo koobmay oo social mediahan ku wada dhex jira ayaa joogtaane. Qiimee naftaada haddaad qiimo u baahan tahay. Jeclow naftaada haddaad jacayl u baahan tahay. Qof bila aadan oo ku xumeeyey, aad arkaysid inuu dembi kaa galayo, xumaan kaa galayo, one second ha ka fikirin oo maskaxdaada inuu kusoo noqonin. Iska badaa inaad ooyid. Halkaan idin soo fadhida waad ooyeysaa. Hallo, kii aad shalay wanaag ku samaysay ku xumeeyada ooyeysaa, asxaanba kuu sameyna kugu raaxaysanayaa. Wallahi inaan waqtigayga qof aniga i xumeeyo nolosheeda ka baxay aanan one second ka siinayn aan ka fikiro, because haddaan nin u baahan adduunka waa wada nin dee. Caalamka indhaha u qaybiya haddii nin ka maarmi karin, haddii kale ka maarma dee. Wuxuu sheega ma jirto. Faarax Soomaaliya nolosheeda inta ugu badan cidlaan kusoo qaatay, mana buuqiyo wararna uma baahniy. Anigu runta markaa idiin sheego, ma ihi naagaha la qabsaday rag. Ninkii ugu badnaabaa ma 4 sano ii qabay mise 5 sano? Ninkii ugu badnaa noloshayda ay qabay intaa aan soo leekana cimrigaa soo joogay, intaasina cadaabay bay igu ahayd, because anigu xorriyaddaan jecelay. Naag xor a baan ahay. Naagaha aan xorta ahayn, een keligood istaagi karin, een keligood waxba noqon karin, een keligood noolaan karin, kuwaasunbaa dhaha oo ka daba ooyo qof kaloo bini aadana oo noloshooda kusoo kooba. Anigu nolosha xorriyaddeedaan la qabsaday.
Buuq iyo stressna ma jecliyaan. Waxaan jecelahay inaan waxaan doonayo anugu samaysto, sidaan doonayana u socdo. Qof noloshaada ka baxay haddaad waqti aad ugu oydid aad siisid, adaa naftaada dulmiyey, wadna isbahdishi. Halkan iyo social media annagu maxaanu nahay? Ma maxkamad baanu ka nahay annagu wareerkiina iyo stresskiina? Waxaad isku dayacdeen idinku. Maarda dhulka iska soo qaado, adoo qoslaya ka sheeka wixii kusoo maray, adoo qoslaya oo qurux badan ka sheeka. Inta halkaa soo firsada rabtid inaad ka sheekaysidii ti kalena ordo kor isu soo qaad, qiimahaaga baro. Intaas oon kuleeyahay. Weji male kuwan yahay.